Dowladda Jarmalka caasimad waxaa u ah Baarliin. Baarliin deegaanka dadka Baarliin loogu yimid mar walba calaamadda sindikaha ayagaa iskale. Annaga xaqeyna hore aan ugu sabarnay, intaas oo sabraynan waxay ahayd dowladda kumeel gaarka. Cali Mahdiya meesha waxaa ka noqda madaxweyne, wuxuu u dhiibay nin aan Mataan Cabdulle ahayn. Waxaa yimid Shariif Sheekh Axmed, wuxuu keenay nin Mudulood ah. Hadda dowladda way ka baxday kumeel gaar, sharciga federaalkan waa jiraa. Haddaan nahay Mataan Cabdulle, mar damba ma qaadanayno kursigayna inna lagu quursado madaxweyne.
Toosinay u baahan tahay. Cali Mahdi waxaa ku soo xiga Cabdullaahi Yuusuf, Mataana uu dhiibay, saas u sheeg.
Sax.
Cabdullaahi Yuusuf oo kusoo xigay, Cabdullaahi Yuusuf Cabdiqaasim ku xigay.
Maxaa xaqaaga lagu sii bilooynahay kadibna Maxamed Dheeraa la siiyey, subxaan Allaahi.
May sax waay, sax waay, taas ku toosi adiga.
Cali Mahdi wuxuu u dhiibay nin aan Mataan Cabdulle ahayn. Waxaa ku soo xigay Cabdulaahi Yuusuf, nin Mataan Cabdulaahi oo u dhiibay. Cabdiqaasim Mataan oo u dhiibay. Shariif Sheekh Axmed nin Mudulood oo u dhiibay. Maantay taagan tahay. Maanta waxaa taagan Mataan Cabdulle ma qaadanayaana ayagoo soo jeeda dowladda kumeel gaar ma aha. Federaalismka waxay xaq ugu leeyihiin aan rabnaa. Goofka oo madaxtooye ku yaala waxaa iskale Mataan Cabdulle oo madaxweynaha degan yahay. Haddii aanan maanta helinne, dowladda waxaan u sheegaynaa annaga qabaa'ilada jilibyada sida Xibin iyo Xeeb iyo Galmudug, Mataan Cabdulle inaysan ka dhul weyneyn. Ereboor iyo deegaan la yidhaahdo iyo xeeb iyo maxaa la yidhahdaa dekad intaba waan leenahay aan ku macaashno iyo dhul nimcaysan. Abgaal Cismaan haddaan nahayna dhalashaa naga dhexayso, dhul nagama dhexeeyo. Ninkii dhulka Mataan Cabdulle ku tashahayo raalli noqo, ninkii kursiga gubernatoore ku tashahayo raalli noqo. Mataan Cabdulle maanta waxay taagan tahay haddii dowladda federaalka ay rabaan inaan wax la wadaagno, inaan helno sindika iyo duqa magaalada. Haddaan waynane, Mataan Cabdulle waa dad federaalka kamida sida Puntland iyo Somaliland gooni u taagan. Asalaamu calaykum.